Gaariga markaa furtid.
Ha, okay. Horta niyo waa dadaashay, Ilaahay unbaa dee dadaalkaagaas iyo wanaagga aad samaysay xagga Ilaahay unbaad ka heli kartaa. Annagu horta intaanu arkaynay dadaalkaagu ma yara. Wiilkana qof maanta wax u qaban karaya oon isleeyahay qofkaasa wax u qaban karaya ama qofkaasa hakraday, anuu shakhsi ahaantayda ma garanayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wixii haya Ilaahay ha ka dulqaado adiga. Laakiin Najaxow, khaasatan waxaan ku odhan lahaa, haddii aad hal mar dadaal weyn aad samaynayso, inaad culimo u geyso bartuu joogo ama banaanka meeshii maanta aad joogtay oo kale intaad tagto, bal hal mar diinka Ilaahayna ku day, Najaxow.
Cabdullaahu, horta ma ahan, ma garanaysaaye, qof inta loo tago qof loo geyn kara ma aha.
Sax.
Dhowr jeer aan ku celiyay arrintaas. Qof intuu baxo, anigu intaan baxo uma tagi karayo, leannu bini aadan uu ogol yahay ma jirto.
Ha, laakiin marshii maanta oo qur-aanku qof dhintay buu gaadhaa. Qur-aanku wuxuu gaadhaa meel maaragtay oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka soo awra.
Ma inaan guri fadhiisino oon culimmada meel gaara uga ducayno?
Ha.
Inta culimmada la kaxeeyo in loo geeyo.
Sax.
Inaan dee culimmada meel gaara inta reerihii isku tagaan meel la fadhiisiyo, culimmada qur-aan loo akhriyo, haa. Laakiin inta la baxo wiilkii intaa u tago, adigu hadda halkan baa joogtaa, magaalada kolley santarkaa joogtaa, intaan ku imaado aniga adigu israacno oo meesha tagno, waad ila soo arki kartaa, ma fahanti?
Sax.
Lama tagi karo, dadku bannaankay joogaan, Soomaali oo dhan way booqatay. Waxa ku yidhi cidna looma eegin, waa hebel iyo waa hebel toona looma raacin, ma fahanti?
Sax.
Soo qabo qoftaan leewaay walaal, waxaa ku soo qabtay kaalay.
Midda kale, dadka Najaxo way ku daalinayaan. Dad baa qaarkood baa fiidiyoyadaada nimanka waa la jarjarayaa, dhiiqiyaan cagaa lagu gelinin. Dad baa iminka locationkan wiilkan aad soo duubtay, locationka wiilka aad soo duubtay baa qaar kugu dhaliilaya wanaaggan aad samaynayso Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo iyo ka dhalinyar ahaan aad u samaynayso. Dad baa waxay u arkayaan in hadalkaaga locationkaagiiba hadda la jaray oo la leeyahay isagiibaa dadkii tusaya oo meeshuu ku xanuunsanaa wiilku geynaya. Marka taasna mar walba markaad wanaag samaynayso waa inaad aad maxaan ku dhahdaa dhinacyada kalena wax ka fiirin doontaa, insha Allah.
Maya, insha Allahu, kolley balaayo ma jirto. Anigu Norway baa la joogaa, waa ogtay dadku waa xor. Snapchatkayga iyo toogan iyo taleefonkaana wata iyo inta aanan cid waxyeeleynaynin sidaa rabaan iska
Waa run.
Niman sharciga garanaynin, niman iska waxaa kaloo dhan dadku waxay rabaan bay iska dhigi karaan, just qof walba wuxuu rabo iska dhigi karaa oo iska caadi weeye waxaas. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay, Norway wax sharciga ka baxsan ha sameynin, wixii sharcigana cidna kuma diidana. Qof baa dadku waxay rabaan ba iska sheegi karaan, qof walba wuxuu raba iska sheegi karaa, qoraal buu ka dhigi karaa, codkaagu xidhi karaa, cod buu dul saari karaa, just bini'aadam waxay rabaan bay samayn karaan. Laakiin adduunka oo dhan waxa uu ku shaqeynaya waxa weeyaan sharci, kala dambeyn, tus iyo taabsi, ma garata? Soo dhow.
Waxaad qabanaysaa waanu aragnaa anagu ilaa bilow ilaa dhammaad ilaa maanta wixii aad qabanaysad Ilaahay dartii iyo wiilkaa dartii aad u qabanaysay annaguna waan ognahay, dadkoo dhanna way kula socdaan. Laakiin tan qur'aanka ama culimmada magaaladii waan wada joognaa, culimmada qaarkood anaaba keeni karaya. Adiga waxaad samaysaa oon ballan inoo samee, waqti inoo samee, si aan ninkaa hal mar bal Ilaahay qur-aankiisa aan ugu fiirino.
May fahamta waxaan ku dhahay? Waa kugu celinaya.
May, waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay.
Lama booqan karaan ku dhahay.
Waan gartay, laakiin qur'aanka meel kale loogu akhrin karaa baan ka wadaa.
Anu waa u tagay maanta, shalay waa u tagay, haddana ma helin suuragalnimada ay suurtagal ku tahay inaan galo oo isaga is arag.
Sax.
Walaashiis Ikraan ayaa la joogta, soo baxday, annaga banaanka nala fadhiday, intaasoo dhan nala hadlaysay.
Sax.
Intaad arrintaa waa isku dayi kartaaye, intaad arrintaa samayso ilow bal inaad arrintaa samayso.
Maya, aniga waan samayn karaa oo culimadeenii hebel iyo hebel halda ku odhan maaye, inaan laba saddex intaan u yeedho wiilka inaan hal mar qur-aan lagu akhriyo, because marna mas-uuliyad baa inaga saaran, marna maaragtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalo.
Waa dhawahay. Hatareeto ummad waxaa rabaa inaan u sheego meeshan sharciyaa jiro.
Qofka la iskama geli karo inuu qofku ku ogol yahaaro, ma fahante, ka horeyso.
Sax.
Marka bukaanka qof waxa waaye iskama geli kartid meesha oo saar ma ka yeeli kartid. Qofkana lagama duubi karo video isagoona raalli ka ahayn.
Lagama duubi karo.
Haa, haddee maanta qofka raalli ka ahayn ma laga duubi karo.
Lagama duubi karo.
Marka haddii dadka, haddii adiga iyo Nicma Habi iyo walaashiis aad dhahdeen wuu caafimaad qabaa, dadka waxaa fiican inay mataqaana ku qancaan.
Maya.
Waa Muhiimadana intaasaa muhiimadana ah.
Maya dee. Sax.
Haa, intaasaa marka aniga ku darsan rabay, ma fahant?
Aada mahadsantahay. Haye, gabadhay, soo dhawaata.
Salaamu calaykum. Horta dhammaan waa idin salaamay, inta hoos joogto iyo wiilka live-ka wataa waa idin wada salaamay inta saaranba. Horta walaahi walaalkay uu ka raali noqo su-aalaha badan iyo dhibaatada badan oo lagu geysanayo, hadallada xanafta leh, waayo waa dareemi kartaa markaa runta kuu sheego. Aniga oo markaa xaqiiqada ka hadlo, aniga iyo Soomaalida kale maanta Barbar u damiir kacday oo yacni damiirtooda siin weysay u wada damqanayso, isla mid baa nahay oo waan wada simannahay keliya. Horta walwal badan baan haya. Runta markaa kuu sheegno, lama seexdo 24 hours. Saas ayaa waxaa loo eegayaa, loo sugayaa video inuu soo dhigo ama isagoo uun oo nool oo nafta ku jirto in la arko wejigiisa inuu caafimaad qabo. Horta muhiimadda keliya taas ah. Muhiimadda ma aha inuu hadlo, muhiimadda ma aha inuu wax soo duubo, wax soo dhigdhigo. Muhiimadda keliya maanta aan u baahannahay waxay tahay inuu caafimaad qabo, uu nool yahay keliya inaan aragno. Horta ay dumar dadka dhanna ay arkaan, Soomaaliya oo dhan, intaas ayaa loo ordayaa. Inkastoo weekendi ay tahay, dadkuna ma fahansano. Aniga Yurub baa ku noolahay. Anigoo Yurub ku nool, maanta haddaan xanuunsado weekendi markay tahay, Sabti, Axad, ma helayo dhakhtar emergency. Waxaa jiro emergency oo kale markaa tagto, dhakhaatiir wada dhammaystiran ma joogto. Sidii lagu caawin lahay, lagugu shaqeyn lahay, maalmaha kale xataa laguguma shaqeynayo. Qolbaa lagu geynaya, dhiig baa lagaa qaaday, waa lagaa tegayaa, yacni ma lagu caawinayo, bukaankii caawinaad badan ma helayo. Marka saas inay fahmaan, safaaradoo kale way xiran tahay, xafiis oo dhan wuu xiran yahay. Waan ognahay Barbar maalintuu xanuunsaday, xanuunka bilaabay Jimcay ahayd sida saxda ah, haddana weekendi baa soo galay. Inay dadku fahmaan horta intaa ha isku dayaan ay isdejiyaan. Maanta howl la bilaabayna kuma dhammaanayso today, maanta ama berri xataa kuma dhammaanayso, oo shaqo badan ayay u baahan tahay, wax orod ah ma jiro. Marka muhiimadda walaal, intii hore lagaaga codsaday, dad iga horreeyana kaa codsaday, haddii ay suurtagal ay tahay, ay noqoto, ay kuu suurto gasho, walaashiis noo weydii keliya inay video inuu caafimaad qabo, uu nafta ku jirto inaan aragno, intaa oo keliya intaasaan rabnaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Insha Allahu waxaas oo dhan waan sameynaynaa. Khayr badanna waa idiin dhaafay dhammaantiin. Intaynu insha Allahu kulmi doono markan mar xigta oo nabadaan nahay, oo insha Allahu wiilkeenii nabad qaba oo caafimaadkiisii caafimaad qaba oo inta idin hor imaanayo biidnillahi kariim, waan is arkaynaa inagoo nabada. Khayr badan baa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa inooga ekaato.
Gaalowday.